Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taalla. Saddex blockoo ka mida waa waxa laga hadlayo, la hadal hayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka dhima bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badanaa yaa ku taal iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kalaa soo haray, mineralska kalaa soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahaana iyo sabab aan macluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumayaa, haddaa xagga u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xagga u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira ma aha. Mar horaan kala tegi lahayn, haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badanaan soo marnay, waana kala tegi weynay, waana nala qaadan waayo, waa nala boobi waayo. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonay inaan joognaa, ugu fiicnay, dowladaan leenahay caalamku aqbalay, si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsata kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaan laidinku cabsi gelinin, nin inaa hore u socotiin diidan waayo oo meesha aad joogtiin inaad joogtiin rabo. Lana kala tegi maayo, lana burburi maayo. Sabab loo kala tagay, sabab loo burburana ma taalo, horaa loo soconayaa. Baryahan waxaan ka dowladda federaalka ka shaqaynaysay goglo nabadeed, wada tashi, isla tashi yaan ka shaqaynayn. Meel fiican ayay marayaan, niyad samaan badanaa ka muuqata, dowladduna way samaysay. Dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta iyo madaxda ahay ee kala duwanaa ee goglaha ka soo qayb galayna waxay muujiyeen niyad samaan badanaa ka muuqatay, dhiirigelin badan annagana aynoo siisay. Goglahaasi way socon doonaan, ma la soo xiri doono. Inta qof Soomaali oo ra'yi qabo oo ra'yigiisa in la dhegeysto uu rabo uu jiro, waa furnaanayaan goglahaas haddii ala yidhaha. Ra'yigiisa waa la dhegeysanayaa ayadoo qadarin ay ku jirto. Wixii suurtagal ah oo maanta noo suurtagal ahna waa laga qaadanayaa, waana la dhaqan gelinayaa. Wixii berri suurtagal ahna berriyaan la sugaynaa. Wixii shalay nagu habboonaayoo kasoo gudubnayna waxaan leenahay waa shalay waa kasoo gudubnay, waa gadaal u noqon mayno. Cabsigelinta ha la daayo. Mar kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo, sanad guuro wacan, sanadkan iyo sanadka dambe iyo sanado kasii dambeeya intaba nabad iyo baraaro iyo barwaaqo aan ku gaarno. Sanadba sanadka ka dambeeya waa kasii fiicannahay, markhaatiyaana laga wada yahay sanadba sanadka ka dambeeyey inaan ka fiicannahay. Sanadkaanna waa fiicannahay, sanadka dambena waa kasii fiicnaanaynaa. Lagamana yaabee midnimadii oo horumar badan laga sameeyey oo maxaan ku raha wadaxaajoodkii dib u furmeen oo wadahadalkii dib u furmeen inay bilaabato. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyiga ayagana markooda dhiirada ha cabs, midnimadu wax ma bi'isee, awood iyo haybad iyo sharafay soo kordhidaaye. Dhiirada shalayba adikaa dhiirateena, maantana dhiirada. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii idin dhaqa oo midnimadii inaad nala qaadataan suurto gelinayaa bannaanka naga yaallo, hadday talo tahay, hadday xukun tahay, hadday maxaan ku rahdaa ra'yi kala tahay, bannaankay naga yaallaan, bannaankaan la taaganahay.
Wallaahi alxamdulilah, marka hore waxaan leeyahay Ilaahayaa ku mahadsan nagu simay inaan u dabaaldegno xuskan aadka u quruxda badan oo ah sanad guuradii 65aad ee maaragtay loogu dabaaldegayo maalintii aan gumaysiga aan ka qaadano xorriyadda, gaar ahaan gobollada waqooyi. Toddobaadkan waxaa la yidhaha waa toddobaadka shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waa toddobaadka aan isleeyahay.
Maxaan ku dhahaa, hadday noqoto walaalaha Jabuuti 26-ka Juun iyo Brima Luulyo, maalintii aan ka qaaday 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah ee koonfurta markay ka xorowday cadowga gumaysiga, isla markaana ay midoobeen labada gobol ee maaragtay koonfur iyo waqooyi. Marka wax weynay nooga dhigan tahay, waa maalin la xuso oo maaragtay astaana oo ah aabbayaasheenna SYL ee maaragtay leegadii 13-kii leegada. Inta badan waa arkaysaa dhabarkeenna waxaa suran waa dhagax tuur oo isagoo halganka dhagax ku dagaalamayo si gumaysiga uu magaaladan kaga xoreeyo ayuu ku dhintay. Asaga iyo inta dhimatana aan u ducayno, ubax la dhigo, la isku yimaado, habeennimadana in maaragtay bulo la rido, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu khudbad shacabka Soomaaliyeed iyo bogaadin uu u diro. Marka waxaan leeyahay waxay nooga dhigantahay maalin weyn, gaar ahaan annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Inta badan waxaa la yidhaahdaa waxay iibiyeen dahabkooda, waxay uga qayb qaateen dahabkoodii, laakiin waxaan rabnaa inaan ka baxno oo gabdhaha Soomaaliyeed tusaale u noqdaan. Waayo hadda goobtanaan ku sugannaa dhinac walba markaa istaagto waxaa taagan gabdho yaryar oo maaragtay ama ardaydii iskuulka ama hooyooyinkii maaragtay halgamayaasha ahaa taagan. Waxaan rabnaa marka arkiibyada qaranka in laga heli karo sida 13-ka SYL haldoorka haweenka Soomaaliyeed in looga helo oo la leeyahay waxay ka qayb qaadanayeen halgankii, waxay ka shaqaynayeen gobonimadii, waxay u dhinteen furimaha gabdhaha ku dhinta. Gabdhahaasoo kale in lasoo diiwaangeliyo, arkiibyada la geliyo, laguna maamuuso in ay yihiin haweenkii maaragtay jamhuuriyaddan saddexaad maantay u dhimanayo dal iyo dibad. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga ayaan tusaale u nahay, hooyada baahan, tan barakaca, midda dhibaataysan, tan xanuunsan, dhammaanteen waxaan bogaadinaynaa munaasabadan aadka u qiimaha badan. Sidaasaan leenahay hambalyo TV-ga qaranka SNTV oo meel walba nala taagan na aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Goobtan waxaan ku sugannahay waa maaragtay taaladii Dhagax Tuur, aabbayaasha qaranka.
Guddoomiye, waxaan ku sugannahay Muqdisho, waa magaalada saldhigga u ah dabaaldegyada socda oo hadda halkan ugu soo horeyso madaxweynaha jamhuuriyadda oo taaladii ubax dhigi doono. Maxay kaga dhigan tahay reer Muqdisho inay martigeliyaan munaasabadaha sidaanoo kale qaaliga u ah?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay annagoo bilaa matalaada inaan qaranka u shaqayno, taasoo ay sababayso in madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba ay degan yihiin caasimadan, in ay tahay magaaladii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobeen, in ay tahay magaaladii goobtii calankan la suray ood arkaysid Dhagaxtuur iyo dadka Soomaaliyeedba ay u taagnaayeen. Marka haddii Ilaahay idmo, madaxda iyo meel walba aan joogno waxaan leenahay waa maalin nugu weyn. Fariintaan diraayana waxay tahay inaan bogaadiyo ciidanka qalabka sida meel walbay joogaan, qabashada inaan soo dhoweeyo masaajid Cali Guduud, ugu dambaynna aan dhallinyarada idhaahdo: hooyo, dhallinyaro Soomaaliyeeday, dhaqaajiya dhiigga dhulkan idinkaa iskale, cadowgana ka ceshada. Waa mahadsantihiin, hambalyo.
Mahadsan tahay. Ugu dambayntii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, dabcan halgankan dhallinyaraa usoo dabaaldegtay, dhallinyarada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimada inay ka shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan, sidaas si lamida dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Shalay mucaaradkii iyo madaxweynihii way kulmeen, awooddiina waa la midaynayaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay codkooda ku ciilbaxaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa in ay mar kale ay samata bixiyaan dalkan. Qofka wax u qabta iyo kan wax u qabana ayagaa kala bixin kara. Annaga waxaan nahay haween, waxaan diyaarinaa dhallinyaro aqoon leh. Waxaa dhimanayana waa wiil Soomaaliyeed, waxa dhalana waa hooyo. Waxaan leeyahay hooyo, dhallinyarada Soomaaliyey maqal dhawaaqaygaan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyey maqal dhambaalkayga. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Sidaasaan leeyahay, dhulkiina u dhinta. Soomaali baana la dhahaa, mana dhammaan doono. Dhabarjebinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Guulaysta.
Waa tahay daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay taalada Dhagax Tuur.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taagay dhul ka mida geyga Soomaaliyeed. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeele, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Qaar ka mida mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Jabuuti oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay yidhahdeen sida tan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa sharaf noo ah caawa oo 26-kii Juun ay tahay maalintii ugu horreysay calan Xor ah oo Soomaaliyeed laga taagay ciidda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaan maaragtay aan u hambalyeyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xorriyadda sidaad ogtihiinba waxaa laga soo maray dhib weyn baa laga soo maray. Waa tii hadda in safiirku ka sheekeynayay. Marka 26-kii Juun 1960-kii ayaa calan Soomaaliya la taagay. Waxaanu ka joognaa muddo dhan 65 sano. Waan cawo oon u dabaaldegayno sanad guuradaas sharafta leh. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan hambalyaan leeyahay, iyadoona aan ku jirno asbuucii maalmaha xorriyadda Soomaalida oo caawa ay tahay 26-kii Juun, habeen dambe ay tahay 27-kii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo 1-da Luuliyo. Intaas waxa ayaa la yidhahdaa maalmaha xorriyadda Soomaalida. Marka waxaan aan dhammaan aan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan leenahay hambalyo. Gacnaha hala isqabsado, waddanka ha loo dadaalo. Maanta waad arkaysiin adduunku meesha uu marayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya gacantaas qabsada. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Danjire Salaad Cali Jeelle, ayaa tilmaamay ahmiyadda ay caawo kale ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Caawa halkan waxaan isugu nimidnay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti munaasibadda ku aadan maalintii xurriyadda Soomaaliya oo ku beegan 26-dii Juun 1960-kii. Runtii waxaa ka soo wareegatay 65 sano sanad guuradeennu halkaasay maree caawoo kale. Marka waa habeenkii aan gunnimada ka baxnay, xurriyadda Soomaaliyana ay geyiga Soomaaliya ka curatay, taas oo calankan buluugga laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Runtii habeenkan waxay nagu tahay habeenkii aan dhalanna waay oo dowladnimada aan hananay oon madax bannaanideennii gumaysigii Ingiriiska aan ka xorowna, iyadoo weliba taasi xorriyadda Soomaaliya ay isdaba joog tahay oo haddana 1-dii Juun, 1-dii Juulay, haddana labadii gobol ee Soomaaliya ay midoobeen. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la xuso iyagana, maadaama aan Soomaali nahay, in beri dambana 27-dana ay magaaladan Jabuuti, waddanka Jabuuti, ay iyaguna xorriyadoodii ay qaateen. Marka waxaa la isku yidhaha kulli maalmaha xorriyadda Soomaaliya la yidhaahdaa waa maalmo isdaba jooga oo Ilaahay uu nagu maneystay inaan gumaysigii kala duwnay.
Munaasabadan lagu weyneynayay 65 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ismarkaana calanka buluuga laga taagay dhul Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ka oo ay ka qayb galeen safiirka Soomaaliya dalkani Kenya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo fanaaniin intuba. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa halgankii loo soo maray xornimada aan maanta ku naaloonayno. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doortay xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi iyo wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Dhucli ayaa si wadajir u xusay muhiimadda ay maalintan u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii caawa waa munaasabad aada u weyn, waa sanad guurada 65aad Ee xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Caawa inaan halkaan isugu nimaadno oo aan xusno waxay leedahay dhowr macno ayay leedahay. Waxay leedahay waa maalintii gobonimada oo dhul Soomaaliyeed laga taagay calankeenna. Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib kana, ka nasiib kana." Waa maalin ku astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay calankii Soomaaliyeed soo qaadeen iyagoo raadinaya midnimadii Soomaaliyeed.
Runtii waa habeen iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa habeenkii calanka Soomaaliyeed la suray, Soomaalina ay qaran noqotay, adduunkana ay qaybteeda ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kii la yidhi: "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya, Allow yaa dalkaagii ku yidhi dowladnimo qaaday, ha ka soo qayb gala dowladnimada iyo damaashaadka jira." Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn iyo farxad baana ii tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay hambalyo, Soomaaliyay guulaysta. Waxaanan aad iyo aad idinkugu guwaabinayaa in aad si nabada oo kalgacayl xambaarsan aad ku dabaaldegtaan, midnimada iyo wanaagga iyo wadajirka Soomaaliyeedna aad ka shaqaysaan.
Danjire Jabriye Ibraahim Cabdulle, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waddankani Kenya, oo suray calanka islamarkaana ka mahad celiyey munaasabadda qiimaha badan leh ay soo diyaariyeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba guddiga ganacsatada ee Islii, ayaa waxa uu tilmaamay in ay jirto barnaamijyo waaweyn oo loogu talagalay xuska toddobaadka xorriyadda, kuwaasi oo lagu qaban doono magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon hadalkayga ku bilaabo mahad celin aan u mahad celinayo guddiga qabanqaabada xafladda caawa oo ay u horeeyaan tiimka uu hogaaminayo saaxiibkii Axmed Kalamijaara Bangkok. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo qof kasta oo idinka mid ah ee caawa ku sugan halkan oo idhaahda hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan muhiimadda qaaska u leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambaliyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ee nabadda ku haysta, ee wanaagga ku haysta, ee caawa magaalooyinka ugu waaweyn dalkan ayagana ka dabaaldegayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxda qaranka. Waxay aniga la isoo faray anigoo ku hadlaya magacooda, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha aqalka sare tiintiisa. Dhammaantood waxay isoo fareen inaan idinla wadaaga caawa fartiintooda, hambalyadana magacooda idinkugu soo gudbiyo. 65 sano ka hor ayay ahayd markii calan Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed. Dad baa u soo dhintay, dad baa wakti u bixiyey. Sharafta iyo karaamada aan ku nool nahay waxaa mahaddeeda iskale dadkii ehelkeenna ahaa, waalidiinteenna ahaa ee dhiigga u baxshay in xurriyadda Soomaaliya la helo.